Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamij caweysimeedkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulmi jirnay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan oo aad uga barateen majaajilo, qosol, sheekooyin iyo weliba kaftan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya majaajilaystayaasha caanka ee aadka u da-da yar leh, Hob Films, kuna magac dheer Hob Films, ayaa toddobaadkan barnaamijka martiiga. Ugu horeyn aad baan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba Ariel TV.
Waan ku dhowahay. Magacayga saddexan waxa weeye Najme Maxamuud Ciise.
Waan dhownahay walaal Xabiibaay, aniga magacaygu waa Madar Maxamed Ayaale. Markaa walaal waan dhownahay.
Aad baad mahadsantahay walaashay Xabiiba. Barnaamijkana waan ku dhaway, magacayguna waa Muna Faysal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay Xabiiba Mataan. Waynan dhownahay barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galnana caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaanu sugnaaba waa Xabiiba Mataan hore iyo su-aalaheedii de.
Aniguna aad baan idiin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa haddii aanu kaga nimaadno isbarashadii guud, waxaan jecelahay bal hadda inaan weydiiyo su-aasha u horeysa. Goormaad bilowdeen inaad wax jisaan amaba aada bilowdaan groupkan Hob Films ee riwaayadaha?
Walaal, anigu waxaan bilaabay 2017-ka ilaa aduu dhammaadkiisii meelaha ka xilligaasaan kooxda kusoo biiray.
Aniga ahaan hortay markayga hore anigu jilaaban iska ahaayo, iskuulkayga baan wax ka jiri jiray. Horta ardaydeydii iyo macallimiinteyda kan aad baan uga salaamaya, Smart Primary and Secondary School oo ku yaala gobolka Togdheer. Marka halkaasaan jilitaanka kasoo bilaabay. Kadib waan soo dallacay oo meel production oo la odhan jiray imika KMB, oo imika ilaa ilaanka Burcabay ka jirta, laakiin KMB baa la odhan jiray, ayaan ka howlgalay. Oo markaa waxaan ka shaqeyn jiray bahda codka. Markaa filmaantana cod saari jirnay, oo sida film kartoomaadka iyo filmaanta xalaabaha Charlie Chaplin, waxyaaba noocaas ayaan cod saari jirnay. Kadib waan kasoo dalaacay oo waxaan kusoo biiray kooxda Hope Films. Waxaana kusoo biiray dhammaadkii 2018-kii meelaha bishii sideedaad. Markaa filimkaygii u horreeyay aan matalayna wuxuu ahaa Jiis iyo Jacayl, film la odhan jiray ayay ugu horreeyay.
Anugu kooxda Hob Films waxaan kusoo biiray 2018-kii, inkastoona horta markaa aanan filmaan badan aanan daadihin jirin amaba dad badan oo iga horreeyay ay jireen, laakiin haddana waxaan filimkayga ugu horreeyay soo shaacbaxay 2019-kii dabayaaqadiisii. Waxaan iga horreeyay filimkii Jiis iyo Jacayl oo part one-kii ku jira YouTube-ka, laakiin part two-gii aan soo wadno noo diyaarsan yahay.
Horta aad iyo aad Xabiiba, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hob Films horta taariikh saa u dheerna ma laha, taariikh dheerna way leedahay. Yacni markaan aan kuleeyahay taariikh dheerna ma laha, taariikh yarna ma laha, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan Hob Films dhowr marxaladood oo kala duwan bay soo martay. Aniga Muna isku waqti baana kusoo biirnay, isku hal habeen baana lagu soo dhaway kooxda Hob Films, annagoo aanan wax aqoon aana isku lahayn, laakiin isweji karana ay isku hal habeenna lagu soo dhaweeyey Hob Films iyadiyo markaa 25 qof inahaasi ahayd. Hob Films marxalad kasii horreysay baa jirto intaana 25 noqon oo la aasaasay. Ay dadkii kaa dhex gartaan dadka kale. Caqabadaha kugu imanaya aad iyo aad bay fara badan yihiin. Ha noqoto horta waxyaabaha ugu horreeya kaa hor imanaya waxa weeyaan, badanaa aan maqli jiray, "War maadaa wax mateli karaya?" Waa dee dad aad asxaabtihiin oo aad meel wax kusoo wada cunteen, aad soo wada korteenba ayaa habay kuhanaya, "War maadaa wax mateli karaya?" Haa, markaa waxyaabahaas waa waxyaabaha dismoral intuu ku keeno ama aad ka hadhi karayso filimadii ama hamigaagii aad doonaysa inaad gaadho. Mid waa taa. Midna waxa weeyaan dhanka familka oo dee moodaya in ay fanto, siduu Madar sheegay. Caqabadaha ugu fara badan ee ku timaada kooxda Hob Films waxa weeyaan in ay familkii haa aanay fahansanayn in ay waxani madadaalo tahay. Dee dadka badankooduna waxay u haystaan un in haddii meel laga soo muuqdo in xumaan la faafinayo mooyaane. Maanta dee waxaa nagu dhaliyay waxa weeyaan in aan waxa iyagaasba soo muuqano, in aan usoo gudbino waxyaabo caadooyin dadka Soomaalida dhexdooda ka jira oo aan la arkayn, dee maanta una baahan in la shaaciyo. Adigoo maanta Xabiibaay waxaad usoo bandhigtaa dadka aan hadli karayn baad u hadashaa.
Annaguna waxaanu dareensiinaa dadka aan waxba dareemin ayaanu muuqaal ahaan dadka ku dareensiinaa. Oo filinkan Dan Jacayl baa ka mid oo dad aan dee laysku xoog sheeganaya dhankii awoodda imanayso. Marka caqabadahaasaa naga hor imanaya.
Dabcan Maxamedow, markaad filimka jilayso amaba aad ku dhex jirto ama aad dhamaysidba, ma dhacda marmarka qaar inaad adigu isku qosashid hadalkii aad tiri amaba waxyaabihii aad ku hadashay oo dhan?
Way jirtaa. Waxaa jirtay filinka riwaayadda Jinka. Horta kaas waa kii igu qosolka badnaa markaan macal daawado. Badanaa dee horta waxaa jira dad aan isku boginoo dee markay codadkooda is dhageystaan iyo sawiradoodii waxaa aan isqancin maaragtay. Dadkaasaan marka hore iska ahaa. Laakiin imika filimadayda iyo waxaas marka waan u tartanaaba, anaa kaaga horeynaya, anaa kaaga horeyn. Marka waxaa jirtay qayb oo ninkaas qaybta u dambeysaba, qaybtan lixaad ee riwaayadda Jinka, waxaa jirta qayb uu shaambo igu shubayo, madaxa igu shubayo. Qaybtaas waa qaybtii igu qosolka badnayd markaan matalayay. Ilaa macalinkaygii saamaysay oo isagoo kamaradii duubaya intuu meel yara dhigtay, intuu soo qoslay soo qoslay nagu soo noqday haddana waxyaabihii dee iga qosliyey. Anigoo dee ma jir, waxaa jirta marar aad soo bandhigayso shucuurta aad filimka ku matalayso. Badanaa waxaan macalinkaygu nagu dhiirigeliyaa Xamse Qalinle in aanu soo bandhigno shucuurtayada. Marka inay waxaan adiga kugu dhaceen inaanad arkayn, dadku wayna weydiiyaan, maad arkayn qofkan ku hortaagan seed maad aamustaaba. Maalinkii dhawed ay dadkuna weydiinayeen madar ay hortaagan oo fargal aan ka dhigano in isku baabinayo, dadku igu odhanayaan, war anagu xilligaa qosolba ismaana haynayna seed isku hayseen idinku. De anaguna mararka qaar waanu qosolnaa mooyaane, laakiin kuma badno.
Sometimes ma isku qosashaa?
Aad iyo aad. Horta riwaayadan Jinka waa riwaayadda keliyaati magaalada aadka uga qoslaysay, ma ogtahay? Annagana annaga ahaan kooxdeeda loogu aqoonsaday. Riwaayadda Jinka bilow ilaa dhammaad markaan daawanayo ana isku qosla.
Adigu
Ya, waxyaabihii dadkuna waxay yidhaahdaan inta badan commentiga waxaa markay dadku suuqa nagaga soo horbaxaan wayna weydiiyaan, ma ogtahay? Yacni qof ku ag taagan isma dareensiin kartid qofkaas inaan ku ag taagnayn, haddana qasab wax hibe Ilaahay noo siiyey wixii anagoo arkayna inaan iska indhatiri karno. Marka anigu qofka ugu horeysaanayba fiidiyoyadeedan kusii qoslaaba markaan daawado.
Waay horta sidaa la isku wada raacay, riwaayadda noogu qosolka badan leh ama filimkii noogu qosolka badnaa wuxuu ahaa riwaayadda Jinka. Horta aniga waxaa igu qosol badnayd xalay tole u dambeysay waxaan daawanayay khaladaadkii riwaayadda Jinka, ma garanaysaa? So waxaa dhacday marbaa waxbaa maanta dhan liigu akrinaya, lii sheegay saa dhaho, saa dhaho, saa dhaho, wixii baan niyadda ku qabsaday. Deetana kamarada inta leela la hagaajinay baan wixii ba ilaaway. Deetana kamarada la action baa liigu kamarada baan deetana saa usoo eegay, kamarada saa ma usoo eegay, dayaxa kamarada daba taagnaa guri dee kamarada maxaad ka eegaysaa wixii lagu dhe saan ku wixii baa ilaaway. Dadkii waa saacad bay rafanayay. Marka riwaayaddii noogu qosolka badnayd taasay ahayd. Aniga tii iigu leydhka badnayd, iigu naxdinta badnayd markaan eegana waxaa jiiska maalin waxaa dhacday hudheel baan wax ku matalinay. So walahi laakiin riwaayaddaas waxay ahayd tii iigu qosolka badnayd ee iigu farxadda badnayd ee aan ku qoslo. Waxaa jirtay riwaayaddii weliba tii weliba baarinka waxay maraysaa lix baarti. Baarti ka hore imika 500 oo keeb madaxa lasii gelayaa, laakiin aniga ma ahayn tii iigu qosolka badnayd. Dadka waxaan u malaynayaa tii ugu fiiska badnayd maadaama tahay inay tii ugu qosolka badnayd baan odhan karaa, laakiinse aniga tii iigu qosolka badnayd waxay ahayd qaybtii u dambeysay ee episode 2gii ayay ahayd, oo qof dhan oo aan saa u hortaagan oo aan haddana aan iska dhigayo inaanu ii arkayn amaantaba gacma saa war marmarinaya, ma garanaysaa? Bal qof dhan aad ka dhinac jaasaad maanta ka dhinac boodboodayso ama aad qasabad ka xidhayso haddana iska kaa indhatiraya, dee waad qoslaysaa. Haa, xaad isla raacanaysaa meeda ciyaarto way ma garanaysaa. Marka riwaayadaasaa iigu qosol badan.
Riwaayadaha ay sameeyaan kooxda Team Hope Films, riwaayadii ugu qosolka badneed markay sameynayeen iyagu riwaayadda Jinka ahayd. Waayo weliba markii Madar madaxa lagaga shubay shaambooga, anugu habeenka aad baan qoslay. Laakiin shaqsi ahaan anugu maalintii waxaan duubayay igu qosolka badnaa waxay ahayd maalintii filimkii la odhan jiray Dheef Jacayl anoo mataliya laygu yiri adoo saa u taagan iska dhig inaad xanuunsanayso, isrid isrid ahaa mana isrid ahaa, waan sii qoslay maca waan iga istuuray.
Marka wixii Isla majimbo.
May, waxa lagu dee inanku waa ku jeclaadaysto.
Iska dhaadhici.
Kabacdina inankii baaba laygu yiri hab uu ku qabanaya, waxaan arkay inankii barta iska taagan warde kadabkaa soo durugay qaba markaan dhaco.
Waa ka soo durka aniga yidhi dhankaa uma dhacay, dhankaa uma soo dhacay, haddaan soo durkay naftii lama khamaray. Taas anigu qosolka badnay.
Haddii aynu soo qaadano riwaayadaha aad matasheen iyo muuqaaladii aanu baahinay, riwaayadibad jeclaan lahayd inaynu habeennimadan caawa ay daawadayaasha la wadaagno?
Allah, dee waa riwaayadda jinka.
Jinka.
Mid kale riwaayadda jinka ma odhan lahaa. Haa, maxaa la dhahaa? Ya ya, anu riwaayadda harkoogan odhan, laakiin ma banaan matalin.
Waxaan soo wadnaa riwaayadu Madar lagu qabsanayo Herako. Shan qof baa meesha iskugu iman.
Ina ka hor dhacna riwaayadaas.
Haa, shan qof baa meesha iskugu iman. Shantaa iyadaa qof waxa weeyaan afartan aan meesha ku fadhiyo iyayna Baashe la yidhaahdo. Muni saddex harakooy horta dhinac uma dhigto, saddexda harakooy lagama soo gaadhaba. Ya ninkaa Madarna waaba aabbaha harakooyada u qaybiyaaba kawdhe. Kadibna waxaan isugu nimid hudhaal aan isugu imanaa waxay
War ma maan hog yar lagugu riday.
Anu sukhaarkaan cuna, iyaguna harakooga cuna kawdhe. Inantanoo saddex harakooya aan dhinacba u dhigin iyo inankaasoo harakooyada qaybiyaba.
Halkaa igu noqon walaa. Maxaad cuntaa? Maxaad cuntaa? Maxaad cuntaa tir?
Kadib waxaa dhacaysaa
Ilaahu naastur.
Kadib waxaa dhacaysaa in harakooyadii in meesha saa loo soo dhigo.
Walaal, muxuu harako muxuu ahaa? Maxaa tiri? Maxaan cunaa? Suqaar idawa ma liidin inanta ciirta gadaa, inanta ciirta gadaayo. War eeg, maad iga naxay baay, waad liqsiinaysaa baashe.
Haddii habeenka keliya tuna cunin buna sanad waxba cuno.
Uu soo duubaa habeenka cunaan. Ya iga naxoo dee suun ya iga dee.
Walaal, anigu hortay waxaan jeclaan lahaa riwaayadda jinka. Koley dee baartiyada qaybaha waan kala jecelahay, laakiinse waxaan dhihi lahaa asxaabta ama akhyaartiina daawanaysa uga soo bilow part one-kii.
Aan waxaan jeclaan lahaa in part 5 laga soo geliyo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu idin wadaagi doonaa muuqaalkii riwaayadda jinka. Daawasho wanaagsan iyo weliba isku soo noqod.
Horta sidan kuma jiri karayaba. Ma nin xanuunsanaya isla sheekaysan anigu la hadli karaya? Kulaa waan ku guursanaya. Ninkii guurkii soo bandhigay kan waa aan isla sheekaysanay maan ahayn. Naaba xayraankani horta kii lacagta laaban ku wareegaya shaqaysanaya hay'adaha u shaqaynaya. Ninkaasaa wax haystee. Maba doonayaba kan in ka wareegaba saacadda laga bilaabo. Sidan horta kumaba jiri karayaba. Anugu ninkan marba iskuul yar kasoo xayraamaya, iskuul wax kasoo dhigaya macalinka horta xaggaa baan geynaya. Iminkana waali baaba la soo baxayba, tii horaabaan kula taag la'ahay. Yaa haddaaban gartayba kiilmaadeerka ahayn baan ku wareegaya iska daa. Ee hay'adaha u shaqaynaya kaasaaba lacag leh, maxaan ku falayaa kan? Isagaan ku wareegaya iska dhaaf. Anaabuu ila yimba sheeka waaliya waxaas ka sheekee. Naayaadhe, ma ninkan dadka la sheekaysanaya, cidlooyinka la sheekaysanaya, la heblaayo halka soo istaag, maxaan ku falayaaba horta isaga? Naa waa jaanis iska daa, ninkaa lacagtalan doonayaabe kaasaan ku wareegaya. Anu saacadda laga bilaabo waan ka wareegayba. Nin xanuunsanayo waalano isla sheekaysanayo maba baahniba. Ninka kaaftooma. Yaa ninkaasaa hantiilaa, na waa jaanis iska dhaaf. Isagaa baan ku wareegay saacadda laga bilaabay. Yaa ninkaa ilma adeerka yihiin weliba guriga kusoo wada koreen isagaan ka dhex bilaabaya haja. Nayaadhahe hodhow markii guursado kaba waaba igaga siine. Imika haba ii imaada aniga inankii warka cad baan u sheegay, isagaa baan ku haystaaba saacadda laga bilaabo. Waan u sheeganayaa wax walba. Adaan ku doonaya, adaan ku taagananiyo iga soo hagaagan baan leeyahay haja.
Eeg eeg eeg, doqontan ma ogaba in anigu meesha joogo. Ninka dhana dhimashada iga badbaadiya abaalka iga galay bay doonaysaa inay disho. Talow talow, maxaan ku sameeya talow? Ha imaada isaguna isug adugu maanta. Taan ku dhiga labadoodaba hadday yaabi waayaan, meel looga yimid bay garan waayaan.
Deeqaay waan ku doonaya, waan ku raadinayay, hase ahaatee waaban ku helayba. Ninkii Madar ahaabaan warkaaga wadaa. Niyo adigu wuxuuba ku lahaaba ciidan baree. Ani intuu kursi maran buuba igu yidhi waa tan inantii aad waa tan. Wax allaaliya waxaan sameeyaan garan waayey. Waan ku anigiibu iwaali gaadhay, anigii la taagnaa ee la fadhiyey ayuu iwaali gaadhay. Wax allaaliya waxaan sameeyaan garan waayey. Dee ninkii Madar wakaase haddaad doonayso wakuka. Dee deeqaay waan ninkii warka cad kaaga keenay. Kowdhe haddaad ku jiraysana ku jir, haddii kalena dee ka tasho.
Aday arrinkaasi kuu taalaa ileen maante. Deeqa. Deeqa. Ila hadal de Deeqa.
War maxaad ahayd?
De ila hadal.
Sad gacantaada ii saartaa mada qabtaa war?
De meesoni sheeko ku waday ilaa maanta.
Sheeko maxay dee?
De ila hadal.
Maxaa ii kaa keenay? Sababtaad ii taabatay ii sheeg.
De waa anigii iyo bal horta
Ani maxaa door bal naga daa farahaaga. Waxaan bilaa akhlaaqa muxuu ahaa war waxay?
War horta shaydaanka intaa iska naartay.
Naga daa farahaaga waxba iska daan armayne. Bilaa rabaayadii.
Amuurtan iyo yaabkan bal eeg. Kii baan u soo dulqaaday weyna adna ma noogu dartay. Bal horta fadhiiso. Dee maxaa ku helay ila hadal.
Saad ii taabataa war. Maxaa gacantaada ii keenay? Naga daa farahaaga. Bilaa akhlaaq iyo. Waxaan muxuu ahaa? Bilaa damiirka. War sitaa walaalka uga dhex bilowdaa.
Waxba kama Waxba idimaan kala
Maxaa aniga jacaylkayga noo kala dilaysaa waryaa? Waa naga disa farahaaga. Bilaa akhlaaq iyo. Maxaad nagula hadlaysaa annaga?
Amuurtan iyo yaabkan eega.
Maxaad Maxaad aniga jacaylkayga u diraysaa war?
Muu kugu talaalay? Muu kugu talaalay? Muu kugu talaalay?
War waxba naguma talaalina shadhaab.
Isagii baan u dulqaaday weyna adna ma noogu dartay. Bal waayo fadhiiso.
Sad waryaa ku keentay waxa darrada intaa leh. Inan doonoonad garanayna meel iska fadhida iska soo fadhiisataad ilaa maanta sidaas mad xanuunsanaysaa war.
Garanaynaa.
Xanoo kaa keenay.
Garanaynaa. Oo dumaashi maxaa ku helay?
Dumaashi maxaya?
Garanaynaa.
Yaad ii taqaanaa?
Inagaa
War dawaan aqaan anigu ragga noocaagaasa. Ammaan isi baan kugu dhaadeer. Orda dee intaad kaabadaha kala fadhiisato waxaad tiraa heblaaye maxaa kugu dhacay? Saa u tataabanaaga.
Uma dabadayba isbedeshay.
Ma taaban kartid waaryaa mar dambe.
Miyaa lagu jeeday? Waadigan maclaani iyo dharbaaxee.
Dhirbaaxaad ka sheekanaysaa wax ka daran baad arki doontaa.
Bal dumaashi intaa shaydaanka iska naarto. Malaha waad isbedbedeshaaye. Isagoo kalaad noqotay adna malahe. Wax kalaa malaha idinka soo socday dee labadiina. Inaad anii waalaysaan iyo inaad idinku waalwaalintii maana kala garanay aanu iyo.
Waxaad ii taataabanaysaa baad ka sheekayn doontaa.
Shaydaanka iska naaro Bal horta shaydaanka iska naaro.
Warna sii daa bil akhlaaq iyo. Maana ku odhan mar dambe ma taaban kartid maxay kaa keenay? Yaa taanu yaan ku aqaanaa marka hore. Yadii garanaysaa kasadii ku timiye. War mar dambe ma taaban kartid.
Muurta. Waa ninkii horena waan soo taagi waayey. Adigina waa kan. Inaad ii soo heshiiseen ood leedihiin ninkan aan waallo. Unbaan anu moodayaa teg. Daadeer waan salaamaya waan idinka tegayaye.
Alla bisinka bisinka. Waa maxay madaxan xanuunaya?
Najma, maxaa nooga kartaa kugu yaabnayd intii aad riwaayadaha ku jirtay?
Wallahi intaan wax jilayay wax igu yaab badnaa ma garanayo. Mama garanayo.
Weligeed bay yaab waxaa anaga naga dhaadhicin.
Yaab kale u yeeshay.
Yaabin yaab kama heshay.
Wallaahi xabiibi aniga hortay shakhsiyaanteyda markaan wixii iigu yaabka badnaa marka laga yimaado intaan suuqa joogo mise intaan kooxda joogo, kooxda intaan joogo waxaa iigu yaab badnaa waxaan matalayay riwaayadda Jiis iyo Jacayl. Marka waxaan fadhinay meel goob la yidhaahdo maxay ahayd KMB mise KFG, ha KFG bay ahayd. So KFG baan wax ku duubaynay. So waxaa dhacday langara markaan uu iska dhigayay. Markaa waxaa ila fadhiyay inaan la yidhaahdo Bedri ayaa markaa ila fadhiyay. So waxaan ka hadlaynay markaa filimkan matalaynay, markaa meeshu cidla yahay. Deetana markay cidla ahayd baa filimkii baan wadnay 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 wadnay. Anagoo filimka wadna kamarada naga duubaya dad baa soo fadhiistay fara badan, ilaa lix qof oo family wada socda ayaa soo fadhiistay. So filimkii markii aan macnihi hadalka dhamanay waxaa lagu yidhi baxa oo socda oo macnihi albaabka baxo qof dad israacay iska dhiga. So waan israacnay laakiin waan sii dhitinay saasaan loo sii taagay ma garanaysa. So dadkii saasay eegeenoo islaam baa tiri, islaantii reerka ayaa saanta ninkeeda ugu dhawaatay ku jiri, xaaji ninka malow caagaa ugu jirta. Anna waan maqlayo waan isa sii daad raaciyay. So dabadii baan tagnay kamaradii wix baan laga soo qabtay waan ka soo noqonay. So markaa meeg yar baan sii ilownaas lahaa aniga leedira leer soo qaad anoo soconayaan reerka usoo noqday. Waa islaantii saa eegtay sito kaaleed maxaa isku habaaraysay? Markaasaan ku horreeyay isma habaarayna film baan ku mateliyay. Markaasay tiri haa oo imka xaajiga aan ku lahaa lugta macaag baa kugu ugu jira inanka. Markaa maalinkaas ayaan yaabay. Iyo maalin aan suuqa maraynay oo aan halkan suuqa maraynay oo aan macnihi kooxda markaa meehan suuqan iskay u mariyay, suuqan iibsanayay. So waxaa dhacday in nin baa ii yeedhay. Markaa wuxuu iga yeedhayaa meel supermarket oo uu leeyahay oo meelahan maryaha iyo wax markaa lagu iibiyo bacadlaan odhan karaa haa ayuu iga yeedhay. Deetana wuxuu leeyahay magacayga ma garanayo, inaan kitchenka matalayo, inaan kitchenka matalayo. Anuma kitchenka matalaya soo garanaya.
Dee saacad baan iska soconay, waar ninka jinka ma jiri, islaan yar dhinac meersa soo jeesay, ee dee ninka jinka ma tahay? Saan ku uri may sati soo haddaan ninkaasi kugu yeedhay, saasuma dib u jalaacay anoo hoostaa kacaya le magaalada noogaga leedhisay niyo aan Ilaahay ka baqayn ayaan soo noqday. Haa, anoo hoostaa ka higaadanaya salaami Allah waay isbax. Marka waxyaabahaas iska leedahay.
Walaasha Xabiiba, horta aniga waxaa igu yaab badnaa maalin intaan ku jiray riwaayadda jinka duubisteeda ayaa cafeterian galay moogta. Deetana cafeteria wax ka dalbado, inankii baa ii soo istaagay. Markaasaan kuri, maxaa yeela cuntooyinkii wii tiri moogta. Markaasaan kuri, tahay keen oo wala jinkuna waxa ma cuno. Taas horta la yaaba magaca keliyaate ii galay magaaladana, gabadhii jiniyadda, gabadhii jiniyadun baa lay odhanayaayo. Iminka waan la qabsaday, laakiin dee lama yaabay, laakiin maalmihii hore ayay kula yaabadnay.
Horta ani waxa iga yaabi waxa weeyaan filin imika socdo oo la yidhaahdo Dan iyo Jacayl. Filinka waxaan ku matalayaa qayb murugaa ayaan ku matalayaa. Marka dadka badankoodu intay soo garaacaan ama commentkooga faraha badan leh waxay ka bixinayaan, maxaad la ogeysaa? Marka filinkaasi wuxuu leeyahay qayb murugaa oo dadkii la dareensiinayo, oo anu markaan daawado waa waxyaaba iga yaabay, saad ku keentay murugadan meesha, waan isla yaabaa. Marka taasumaan odhan karayaa waa tii kugu la yaabka badnayd intaad aad ku jirtay.
Intayna ka bixin, maxaad leedahay taageerayaashiina ku xiran Hope Films ee filmaantiina aadka u daawada idin xiiseeya, iyagoo weliba aan jecelahay inaan halkan ka xuso daawadayaal badan oo ku xiran barnaamijka Caweyska Ariel TV, oo ay jiraan daawadayaal badan oo nagu daawadayaal badan oo naga soo codsaday inaan idin soo casuumo oo aanu bal hortooda aanu keeno?
Horta taageerayaasha Xabiiba iyo taageerayaasha Ariel iyo taageerayaasheeda waan israacinaya. Dee waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad baan idin jecelnahay dhammaantayo. Dhammaanta Hope Films ahaan uma hadlay, dhammaantayo waan idinkula hadlaynaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo dhiirigelinaysaan, maadaama aanan maanta haysan cidna dhiirigelisa oo na garab istaagta. Waxaanu haysanaa taageerayaal nagu dhiirigelinaysa viewga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaggana waxaan ka salaamayaa macalinkayga Xamse Maxamed Qalli iyo Mawlid Hargeysaawi iyo dhammaan kooxda inta kale maqan.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa macalinkayga iyo dhiirgeliyaha kooxda iyo warshada kooxda iyo waxaba gabadhadee ninka isku haya hadalkaygaana iska saasee wax kale igama aha moogtahay. Muxuu ahaa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faniskeyga meel walba ay joogaan, dal iyo dibad iyo meel walba naga soo taageerayaanba. Aad iyo aad baan waayo waxa siibsadaan na daawada oo noo imaada haddaad doontaan, annagaba inu imananaba.
Ilaa kuwii miyiga joogay wirelesska siibsan.
Waan mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Ariel TV ee sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh noogu soo marti qaaday barnaamijkooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maxaa ahaaday, maxaan kaloo ilaha muuji.
Taageerayaasheeda waxaan u sheegi lahaa horta waxaan fanka soo ninkaa tii qaatay reerkayga macnihii jiilidda ama warbaahintu waa isku midun, labaduba fariin bay gudbinayaan. Dadna waxay bulshada u sheegayaan waxay aan iyagu aanay afkooda ka odhan karin ay iyagu u gudbinayaan, annaguna muuqaal ahaan ayaan ugu gudbinaynaa. Marka waxaan dhihi karaa jilayaasha iyo warbaahintu labaduba waa walaalo. Marka waxaa jirta, waxaan u sheegi lahaa taageerayaasheeda meel kastay dunida daafaha caalamka ka joogaan, waxaan u sheegi lahaa kolley horta wixii isagaa iska jinaba, waxaan warbaahintu iyadaa iska jinaba, iyadaa marka marna iskaa jeclaysiinaysa, marna iskaa nacsiinaysa. Iminkan waxaa wadnaa filim la idhaahdo Dan iyo Jacayl, filmaan fara badan oo aad u fara badan horena waan soo matelay. Marka riwaayadda jinka oo kale waxaa la taageeraya actorka, riwaayadda Dan iyo Jacayl oo kalena waxaa la taageeraya actorka. Marka mar walba waxaa la dhalinaya qofka macnihii xumaanta wada. Ha, marka anigu filimkan iminka waa kan walaalkay Dayax wiila joogaa. Iminka dad badan baa ila soo hadlay, igu dhahda maxaa Dayax shaqada uga eriday? Dayax shaqada waxaan uga eriyey dee aduu shaqo caadiya ma haysan, laakiinse filimka ayaan ku matelnaa ee fariinta aan gudbinayno ayaa markeeda horeba iska ah inaan lacag jacayl lagu heli karin. Markaasaa dareedeed ayaan u galay booska xumaanta ee igama aha xumaan shakhsiyan oo aan anigu leeyahay oo aan haddaan shirkad leeyahay aan qof ka erin karo.
Maaha. Marka asxaabteyda waxaan dhihi lahaa ama taageerayaashayda iminka meel kasta iga daawanayaanba, waxaan u sheegi lahaa in waxaan markiisa horeba yahay matel, ma garanaysaa, ama qisa run ha laga matelo ama hala malaa awaalabe. Waxaan kale oo aan asxaabteyda ama taageerayaasha ama daawadayaasha Ariel TV ku xidhan oo dhanba waxaan u sheegi lahaa inaan soo wadno filimaan wacyigelina oo aad u fara badan, mid ka hadlaya faqiirinta ama kuwa habeenkii biyaha kulul ku casheeya, maaragtay, gaajada ama dhaxamahan imika, ma garanaysaa, soo dhacay oo kale, xaaladaha kala duwan ee jira, hadday noqoto derbi jiifta, hadday noqoto masaakiinta, hadday noqoto dadka xaasidinta ee masaakiinta sida xun ula dhaqma. Adigu waxyaabo badan baan soo wadnaa insha Allah. Marka waxaan u sheegi lahaa asxaabteyda inay maadaama aanay jirin sidaad walaalkay Dayaxba ka dhawaajiyey, maadaama waanay jirin ama dad nagu dhiirigeliya ama na gacan qabta oo anagu aan iskiis ku wadno, haddana taageerayaasha iyada ama cidda keliyana dhiirigelinaysaa waa idinka ayaan leenahay. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba garabkayga taagnaada, annaguna waxaynu soo gudbin doonaa insha Allah waxaad ku madadaalo iyo fariin labadaba insha Allah, muuqaalo badan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa adiga hor fadhiya, waayo waanta caawa dhan wada eegay, waad ka aamusay. Mahadcelinta ugu horeysa eedaada. Marka xigta waxaan halkan aan ka salaamaya macalinkayga Xamse Qalinle, mishiinka kooxda, aan leeyahay magaca iyo muuqaal waxa jiro. Taageerayaasha Hope Films si u dhan yihiin waan idin wada salaamaya iyo taageerayaasha Ariel TV-ga. Marka waxaan leeyahay idinku baana dhiirigelin karaa.
U hagaag daawadayaal, markana waxaan jecelahay inaan idinla wadaago muuqaalka filimkii Dan iyo Jacayl. Daawasho wanaagsan.
Najma, bal kaale, maanta arrin baan ku hayaaye, xagga soo fadhiiso. Najma.
Walaal maxaa?
Iyo waran walaal?
Fiican, maxaysa?
Maasha Allah walaal.
Maanta waad soo dheeraysay.
Haa, saakan hore u kaco. Wax saasa maanaan lahayn, in yaroo waxaan la yara tusin wax yar tahay.
Waad soo dheeraysay.
Haa. Arrin baan maanta doonaya inaan kuu sheego, kula wadaago.
Ii sheeg walaal, Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee arrin saana wuxun maaha, arrin farxadeed baan ila tahay guud.
Hay.
Dee walaalkaana waanahay walaal. Dee dadka walaalahunayna wax iska maqlaan aad iyo aad bay qurux badan taho, ay is dhegeystaan oo ay wixii tala iyo wax kale tusaalaaba isku darsadaan. Walaal, waxaan doonayaa inankii Cadnaan ee meesha igeeyey, horumarkayga doonaya inaan horumar gaaro, horumarkayga iga shaqeynayay ayaa walaal wuxuu doonaya inuu guursado, uuna igala tashado. Wuxuu doonaya inuu guursado. Kadibna wuxuu ii soo bandhigay maalinka dhowdaa gurigeena yimid, maadaama walaal adiga ku arkay. Kadibna wuxuu yidhi inaan akhlaaq leh oo Najmo kale maadaama aanan helayn, waxaan doonayaa inaan walaal Najmo guursado.
Walaal, guura?
Haa walaal, guur buu doonaya.
Oo walaal, maalin keliya tuu arkay, waxa wuxuu wadaa ma waan ku arkoon ku caashiqay buu ka wadaa?
May walaalo, walaalo, horey Soomaalida tiri gabadha ama guriga kaaga jirta ama god. Marka walaal, anaguna wax wanaagsan baan kula doonaynaa, hooyana waanu sheegay. Marka walaalo, waa kaa inankaasina mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan ayuu kaa doonaya walaal inuu kula galo. Horta walaal Najma, ayaan walaalka iyo kaa weyn baan ahay. Maanta mustaqbal qurux badan iyo nolol qurux badan ayaan kula doonayaa. Marnaba walaal ha ku fikirin inaan noloshaada xumeynayo ama aan ku ciyaarayo. Walaal, Cadnaan waa inan wanaagsan, anaana kaa huba. Walaal, markaa maxaad ku diidaysaa inaad maanta guursato ama aad nolol la wadaagto Cadnaan?
Walaal, waxbarashadan doonaya inaan sii dhammaysto dee.
Walaal, waxbarashada heerka jaamacadeed wuxuu igu yidhi, igana ballan qaaday in macal haddii aad isguursataan in aad dhammaysanayso waxbarashada, aanu ka hor istaagin ama wax caqabada oo ka hor istaagaysa inaanu kugu sameynin. Walaal Najme, markaan walaalkayo kaa weyn baan ahay, hadalkayga maqal. Arrinkan waan dhameeyey, waxaanan ku dhameeyey maanta gabadhaa weyn baa tahoo jaamacadda dhigatee, dee inaad hadalkayga maqasho oo dee sidii aan weligeyba aad hadalkayga u maqli jirtay inaad imikana u maqasho. Dee mustaqbal baan walaal anigu kaa doonaynaa inaad guri wanaagsan kasoo kacdo, aan dee caruur aan abti u noqdana aad aan arko ayaan ku farxayaa. Markaa walaal, waxaan doonayaa inaan ku farxo guurkaaga. Hadalkaygana maqal. Arrinkii saasuu ku dhammaaday. Dee waa kaa Najme.
Walaal, horta Dayaxo, Adduunka adaan kugu jeclaa, markaa waxaad adigu ku tiraahidna lagama yaabo inaan diido ama aan kasoo horjeesto. Hadduu inanka saaxiibkaa soo doontay ood adna isiisho hadalka kaa dhacay, lagama yaabo dee inaan sharaftaada hoos u dhigo. Markaa saad igu telisid buu yeelayaa walaal.
Walaal Najma, markaygii horeba waan ogay inaanad go'aanaan soo jeediyay inaanad igu diidayn. Haddana waxaan is idhi waa walaashaayo kaa yaroo la kaasho. Dee aad iyo aadna walaal waan ugu faraxsanay inaanad maanta aanad caqabad igu noqon oo aanad iga soo jeesan maadaama go'aan anigu soo jeediyay. Walaal Najma, inankiinuu sugayaaye imika, laakiin waan iska yar seexanayaaye.
Aan kuu goglo walaal, yeelasho.
Haye walaal, haye.
Walaal Maxamed, soo kac, aan kuu gogle.
Haye walaal.
Halo hooyo. Fiican tahay? Maasha Allah wallaahi. Haa hooyo, ma Dayax baa arrintii kuu sheegay? Haa hooyo, waad ogtay Dayaxo walaalkayga iga weyn inaan waxbana ka diidin. Haa, waxaan ku yidhi haddaad usaala jeclaatay aanu diyaar baan wax kastoo kula fiican ama wax kastoo jeceshayba samee. Haye hooyo, ducadaadu ma u baahna. Haye waaye hooyo, soo dhare. Haye. Halo Maxamed. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Najma.
Maxaa haysaa Maxamed?
Ii waran.
Wallaahi maasha Allah.
Maxaad haysaa?
Wallaahi waa dhag iminkaa baan islaa soo garaacay.
Maxaa jiray?
Maya, arrin baan islaa u yara sheeg galabtan isku keenkeen.
Casarka?
Haa.
Ilaa imsada?
Ilaa shanta meelaha.
Insha Allah way walaale. Wax kalaam soo faraxsano.
Maye, adu insha Allah isku keenkeen.
Haye walaal, haye haye.
Maxamed, imikasana wax ku sheegaa. Maxaan ku dhahdaa? Ilaahayow.
Bal maxay indhuhu kaha eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Haye, iska noqda dee.
Waay.
Haye.
Dayax, dayax, sii wada hadla dee.
Haye Dayax, dee waqti badan waan jeclaa inaan ila qaatay, laakiin haddana waqtiga ayay saamix waayey, sooma?
Mayo, waa caadi.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay labadiina baa nolol fiican ku nooshiin, aad faraxsantihiin maanta. Waan soo wada hadli doonaa insha Allah. Haye walaal.
Haye laxwe.
Inaan laba nafoodo isu nool adduunyada nahay waad ogsoontee.
Halo Najma, haa, gurigan hortagana waa laga soo bax. Oy. Ay.
Waxaan filayaa Maxamed inay kaa soo raagay.
Najma, wax badan kaamaan soo horreyn baanbe. Ii waran xaaladaada?
Walaa wallaahi Maxamed waa maasha Allah, laakiin maanta arrin baan doonaa ku yeesho.
Arrintu waa maxay?
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan
Ee, waa maxay?
Wax kale maayo, waxa weeyaan waxaan doonaya inaan kuu sheego in lay bixiyey maalin dhow lay guursanay.
Walaal Najma, waa ciyaari u dhadee.
Walaal Maxamed, kuguma ciyaarayo. Maxamed baa isiiyey inaanay meeshii ka wada shaqeeyaan. Saakaana arrintaas ay dhacday. Marka saaku aniga way sheegay, waan u qaadan waayey, laakiin waxaan ka warwarsanaa sidaan kugu sheegay.
Maad igu ciyaaraysaa dhiigida?
Laakiin walaal, runta lama huran. Waxaan dad qaarisi hadhowto laga soo bixi doono.
Waaba xaqiiq Najma. Maxaa markaa jacaylkeeni inagoo dambeynaya?
Walaal wallaahi anigaba arrintaas warwar igu haysay, laakiin way dhacday.
Oo waad ogolaatay adigu markaa guurka?
Doola si kale uma ogolaan walaalkii Maxamed, waxba kama diido.
Xaqiiq jirtaa?
Haa walaal, anigaba arrintaasaa warwar iyo walbahaar igu haysan garanaysaa, laakiin markaan sheekadii soo aanay ogaaday inay run tahay ama ay wax jirta tahay, dee waad ogtaho walaalkii Maxamedna waxba kama diido ama waxana hadalna kuma soo celiyo. Marka waxay ila qurux badnaatay inaanan sharaftiisa hoos u dhigina, inaan wuxuu igula taliyo un hayaan ku dhahdo.
Uga raacdo.
Haa, sida weeyaan walaal.
Najma, ani markaa maxay dambeynayaan dad arrintaa go'aansateen?
Walaal Maxamedow, anuu kolley dee waxaas maxay u dhaceen la maraayo, maxaa ugu ilaawi karayaa ayaa taalan garanaysaa. Dee way buuxaan hablayga fiican ama hablayga wanaagsan ood xiriir la samayn kartid. Anna arrintan dee ku talagal umaan sameynaya, wixii sababo dhan waan kuu sheegay kaa walaal wallaahi.
Anigu horta hablahoo dhan adigaan kaa go'do horta, ma garanaysa? Markaasaa ahaato haddana adiga ayaan ku doortayna waxaad tiri nin baa laysiiyey. Waxaad garatay maaha.
Walaal anigu kumaan wadin sheekada, qadar ama wax qornaa bay hayaan. Kaa insha Allah waad heli doontaa mid aad igu ilowdo ama kaaba.
Maxaan iloobaayeen iloobaa? Qalbigayga waadu ku raacay.
Walaal Maxamed, waxbaa iskaga sii raacin, mid aad igu ilowdo waad heli doontaa insha Allah. Walaal waa sidaa aan kuu sheegay.
Adigoo idilayaan
Walaal Maxamed,
adigoo idabaya Anna daacad ku aho anoo kugu danseegaad ana igu durdurisaa.
Najma.
Sawiraantiin daawada maanta.
Gebi ahaanba daawadeelintaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij caweysimeedkeena Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulmi jirnay. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan marti igu ahaa kooxda Hob Films. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay waqtigooda qaaliga ay noogu soo gooyeen. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaatay oo ugu horeeyo walaalkii Axmed Jeeti dhanka kamarada, farsamada iyo wax walba, Axmed Jiiti ayaan aad ugu mahadcelinaya walaalkay. Intaynu barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, dhankayga waxaynu ku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.